Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah Muuse Biixi oo loo ballan qaaday lacag si uu Farmaajo ula kulmay iyo dad sheegay inuu arrintaas aqbalay Muuse Biixi. Xilka xayuubinta Biixi iyo doorasho deg deg ah oo lagu qabanayo deegaanada Somaliland xilli dhalinyarada maamulkaas loogu digay inay tagaan Muqdisho. Booliska Soomaaliya oo arrin la yaab leh ka sameeyey gobolada maamulka Galmudug iyo dowladda federaalk oo kusii ballaarinaysa maamulkaas. Ciidamo loo tababaraya dowladda Soomaaliya oo lagu hayo Eritrea. Waxaa kaloo daawan doontaan Ruushka oo loogu digay inuu farageliyo doorashada Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Muuse Biixi waxaa la tilmaamay in lacago uu ka qaatay dowladda federaalka. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID Faysal Cali Waraabe oo maanta kula hadlay warbaahinta magaalada Hargeysa ayaa wuxuu soo bandhigay ballanqaad loo sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in lacag dhan 800,000 oo Soomaaliya la siinayo kolka deynta laga cafiyo Muuse Biixi uu ku leeyahay saami dhan 30%, balse shuruud loogu dhigay in madaxweyne Farmaajo ula kulmo, taasina uu sameeyey. Qorshahan wuxuu ku tilmaamay inuu ka shaqeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed oo dhowaan u yeeray Muuse Biixi, waxaana kulan oo Addis Ababa kula qaatay madaxweyne Farmaajo. Muuse Biixi wuxuu baabi'iyey gudaha, waxa uu sameeyey khiyaano. 10-kii bishan waxaa loo soo diray telefon 800 milyan oo dollar oo la siinayo Soomaaliya marka deynta laga cafiyo ayaa loogu ballan qaaday 30% in la siinayo. Keliyana waxaa shuruud loogu dhigay in Farmaajo uu kula kulmo Jabuuti, wuuna aqbala, ayuu yihi Faysal. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka UCID waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu fududeynayo kulanka madaxweynaha dowladda federaalki Muuse Biixi in uu tegay Imaaraadka, islamarkaana uu sheegay inuu heshiis dhex dhigay Soomaaliya iyo Somaliland. Dhanka kale, Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in dadka Somaliland ay u iibsan yihiin Muuse Biixi oo lacag uu ku qaatay, waxaana madaxweyne Biixi uu ku eedeeyey inuu ka gaabsano soo bandhigista kulankii madaxweyne Farmaajo kolkii uu dib ugu laabtay Hargeysii wafdigii uu la kulmay ee ka socday dowladda federaalka Etoobiya. Xisbiyada mucaaradka Somaliland waxay soo jeediyeen in la qabto doorasho waqtigeeda lagu soo horumariyo kadib markii madaxweyne Muuse Biixi ay ku eedeeyeen inuu baalmaray dastuurka maamulkaas. Mucaaradka Somaliland oo shir ku yeeshay magaalada Hargeysa waxay sheegeen in madaxweyne Biixi uu ku fashilmay hogaanka Somaliland, waxaana ay dalbadeen in xilka uu ka dego oo la qabto doorasho degdeg ah. Wadani UCID waxay ka dhawaajiyeen in Muuse Biixi uu noqday keligii taliya, islamarkaana loo baahan yahay in xilka si deg dega loogu xayuubiyo, waa sida hadalka ay u dhigeen. Labada xisbi ayaa si wadajira usoo wada jeediyeen doorashada madaxtooyada la qabto sanadkan inta uusan dhammaan mudaxileedka Biixi, maadaama uu ku fashilmay xilkii loo igmaday. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in qadiyadda goonigoosadka Somaliland uu hoos u dhac weyn ku yimid, isagoo xusay in xukuumadda Biixi ay dhiirigelisay inay lunto rajadii madax banaanida. Waxaa muuqata in Muuse Biixi uu xuubsitay keligii taliye, cagtana saaray waddadii hore loo eedaya ee kheyrkii iyo jannadii dhakarta ku caanka ahaa ay mareen, ayuu yidhi guddoomiye Ciro isagoo warbaahinta la hadlayay. Xisbiyada mucaaradka waxay si weyn ugu soo horjeedaan habka maamul madaxweyne Muuse Biixi, iyadoo xiisada kala dhexaysa mucaaradka ay sare usii kacday muddooyinkii dambe. Arrinta ugu weynna waa nidaamka la isku hayo. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex Jaamac Maxamuud Axmed ee Somaliland ayaa ugu baaqay dhalinyarada Somaliland inay ka faa'iidaystaan fursadaha kala duwan ee xukuumadda u sameysay dhalinyarada, islamarkaana aysan aadin Muqdisho. Guddoomiyuhu waxa uu ugu digay dhalinyarada reer Somaliland inay ku laabkacaan daacadaha rakhiiska ee cadowga Somaliland ku majara habaabinaya dhalinyarada, islamarkaana ay qarannimadooda ilaashadaan. Waxa uu sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ee gacanhaadka ay dhalinyarada Somaliland ku hayso inay iska dayso, maadaama ay joogaan meelo ammaan ah. Mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha waxay heegan ugu jiraan inay fuliyaan siyaasadda dhalinyaro oo wakiil ay ugu yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ahmiyada badan u haya dhalinyarada, ayuu yidhi Jaamac Xaaji Axmed. Bilii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa soo gaarayay dhalinyaro badan oo kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka. Taliyaha booliska Soomaaliyana wuxuu isbeddel ku sameeyey taliyayaasha booliska qeybaha maamulka Galmudug. Arrintanna waa mid dad badani ay ka fajaceen oo ay ku tilmaameen inay tahay arrin aad ay booliska ugu degdegay, waxaana muuqatay in dowladda federaalk ay saameyn xoogani ay ku yeelanayso maamulka Galmudugga. Taliyaha booliska sareeya gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa dhammaanba isbeddel ku sameeyey taliska guud ee booliska Galmudug iyo talisyada degmooyinka ee maamusho dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudugga. Taliyaha booliska Galmudug ayaa loo magacaabay gaashaanla sare Cabdikariin Xuseen Macalin. Taliya xigeenka booliska Galmudugna waxaa loo magacaabay gaashaanla sare Korneel Maxamed Nuur Cali. Taliyayaasha degmooyinka ee lasoo magacaabay waxaa qayb ka ah taliyaha booliska Dhuusamareeb oo loo magacaabay Dhame Burhaan Axmed Roble. Isbeddelkan waxaa sameeyey qeybaha guud ama uu saameeyeyba qeybaha guud ee gobolada Mudug, Galgaduud iyo degmooyinka Dhuusamareeb, Caabud Waa, Qoobyo, Matabaan, Xeraale iyo Balanbale.
Waraaqda kasoo baxday waxaa ku magacaawneed 19 magacaabisa oo kala ah taliyihii xigeenkiisa, waxaana xusid mudan in qayb walba oo ka mid ah maamulkaas isbedelo lagu sameeyey. Maamulka Galmudug waxaa waayadii u dambeeyey gacanta ku hayay ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa gaarka u tababaranaya Haramcad oo Turkiga uu tababaray. Waxaana xusid mudan in saraakiisha qaarkood la magacaabay ay yihiin ciidamada Haramcad, taasoo sii xoojinaysa awoodda dowladda federaalk ee maamulka Galmudug. Sida muuqata, waxay tani hordhac u tahay awoodda ay doonayso dowladda federaalk inay gacanta ugu dhigto maamulada, oo maamulka Galmudug hadda saraakiishiisu waxaa magacooday wasaaradda amniga xukuumadda, gaar ahaan taliyaha booliska. Waxaana xusud mudan in madaxweynaha maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisaba xildhibaanada gebigood ay yihiin dad taageersan xukuumadda Nabad iyo Nolol, iyadoo la xasuustay in ciidamada halkaas la geeyay sidoo kale ay yihiin ciidamo ka baxay Muqdisho. Dhammaan Hobyo, Xeraale, Dhuusamareeb, Gurceel, Matabaan, Balanbale, Gaalkacyo, Xeraale, Ceelwaaq, ururka taliska qaybta guud ee Galmudug iyo saraakiil kale ayuu magacaabay taliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo waraaqdan soo saaray 20-kii bishan, balse maanta uu soo shaaciyey. Waxaana la ogeen sida ay ku dhaqan geli doonto, iyadoo Ahlu Sunnana la xasuustay in caqabad ay ku tahay magaalada Dhuusamareeb. Ciidamo loo tababarayo dowladda Soomaaliyana waxaa lagu hayaa Eritrea. Boqolaal askari oo sirdoon Soomaaliya u diray Eritrea islamarkaana dhamaystay tababarka ayaa lagu hayaa dalkaas dhaca geeska qaaradda Afrika, sida uu ku dhawaajiyey xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadalkan ka sheegay munaasabad ka dhacday Muqdisho. Sida laga soo xigtay guddoomiyaha xisbiga Ilays, askartan ayuu qorshuu yahay inay ilaaliyaan doorashooyinka in dalka ay ka dhacaan la doonayo 2020 21-kooda. Hadalka mudanaan wuxuu imaanayaa xilli dowladda federaalka horey u beenisay inay jiraan ciidamo lagu soo tababarayo Eritrea. Tani waxay sidoo kale kusoo aadeysaa iyadoo waalidiin ay baadigoobayaan carruurtooda oo si qasabaa loo askareeyey. Dhanka kale, mid ka mid ah musharaxiinta doorashada 2017 oo ka digay muddo kororsi ay samaystaan madaxda dalka ayaa tibaaxay inay muhiim tahay in codeynta ay noqoto mid hufan. Saraakiil haddaad haysataan oo siyaasiyiinta weeraraya oo dadka dhintay gudahood ama goobahoodii le ku duugaya, ma la iska yeeli doono, mana la iska aqbali doono. Waddankan meel xun geynaysaan mooye, dalkan wuxuu u baahan yahay doorasho la isla ogyahay oo qof walba uu ogyahay inuu si nadiif ugu dhacda, ayuu hadalkiisa ku daray xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali, isagoo soo qaaday socdaalka la dalbaday in madaxweyne Farmaajo uu ku tago Hargeysa, caasimada Somaliland. Cabdulqaadir Cosoble wuxuu su-aal geliyey sababta loogu baahday Abiy Axmed. Ugu dambeyntii, Farmaajo wuxuu ku booriyey inuu bulshada la hadlo una caddeeyo ujeedada ka dambeysa arrintaasi, qaabka ay xukuumadda u doonayso inay kula hadasho Somaliland. Somaliland oo gooni goosata ayaa madax banaani sheegtay tan iyo 1991-dii, kadib markii xasuuq ay kula kulantay dowladdii Cornel Siyaad Barre, waxaana iska diiday booqashadii Farmaajo, walow arrintaas cadaadis uu kala kulmay Muuse Biixi Cabdi. Geesta kalena, arrinta ugu weyn oo Cabdulqaadir Cosoble ifiye ee ah in ciidamo ay tababarayso xukuumadda ere Asmara waxaa la tilmaamayaa inay tahay mid sax noqon karta. Waayadii u dambeeyey waxaa soo muuqanayay waalidiin tibaaxaya in carruurtooda la geeyey Eritrea si halkaas tababar loogu sameeyo, waxaana dowladda federaalka lagu eedeeyay in ciidamadaasi u doonayso shirqaal ka dhan ah mucaaradka. Dowladda federaalka waxaa lagu eedeeyaa inay caburin ku sameyso siyaasiyiinta ka aragti duwan, iyadoo la xasuusta weerar ay ka geysatay guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiyiin kale oo garoomada ay ku qabatay sida madaxweynayaashii hore ee dalka. Waxaana la leeyahay ciidamadani waxay gaar u noqon doonaan dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo saraakiisha kale ee ugu sarreysa dalka, si loogu caburiyo xilliga doorashada madaxda ugu sarreysa ee la tartamaysa madaxda dowladda. Waxay sidoo kale arrintani kusoo aadeysaa iyadoo xiriirka Eritrea iyo Soomaaliya siyaasiyiinta mucaaradka ay ka digeen. Arrintaasna waxaa lagu sababeeyey in Isaias Afwerki oo keligii talis muddo dheer hayay dalkaas uu doonayo in nidaamkaas oo kale uu baro madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka kale hore sheegeen inaysan sharci ahaanba in ciidamo la geeyo Asmara, maadaama aanu jirin wax heshiis ciidamo tababarisa u dhexeeya labada dowladood. Waxaana ay ku baaqeen in heshiiskaas bannaanka lasoo dhigo, haddii kalena ciidamada Soomaalida la ogyahay dalalka tababara. Turkiga, Mareykanka iyo wadamo kale oo qaaradda Yurub ayaa tababara ciidamada Soomaalida, waxaana ciidamada ugu badan tababara dowladaha Mareykanka iyo Turkiga. Waxaa hadda calaama su-aal la geliyey tababarada dowladaha Qatar iyo Eritrea oo xildhibaano badan oo mucaarada ay ka digayaan. Arrinta ugu weyna loogu digayo waa in hadhow ciidamadaas loo adeegsadaa awoodsiinta dowladda federaalka ee hadda talada haysa. Ugu dambeyntiina, musharaxa rajeynaya in xisbiga Dimuqraadiga Mareykanka uu ku matalo tartanka doorashada madaxweynaha Mareykanka, Bernie Sanders, ayaa Ruushka ugu digay inuu faragelin ku sameeyo doorashada dalkaas. Mr Sanders waxa uu sheegay in saraakiil Mareykan ah bishii lasoo dhaafay u sheegeen dadaalada Ruushka uu ku doonayo inuu kaga caawiyo ololihiisa doorashada Mareykanka.
Wuxuu tilmaamay Sanders inaanu caddeyn buuxda u hayn in doorashada ay faragelin ku sameynayso xukuumadda Moscow, balse mar walba waajib ay ka saaran tahay ilaalinta madax banaanida iyo axdiga Qaramada Midoobay. Bernie Sanders oo hadal ka jeedinaya Bakersfield, California, waxa uu shaaciyey in dalka Maraykanka ay iyagu dadkaas ay dooranayaan qofka ay u arkaan inuu kusoo bixi karo ammaanadooda, sidaas awgeedna uu ka digayo in lagu gacan dhaafo ama lagu farageliyo. Anigu waxaan u caddeynayaa Ruushka oo waxaan doonayaa inaan nagu kala qaybiyo, waxba kama jiraan uu kasoo qaado dimuqraadiyadda Maraykanka. Anigu miyihii madaxweynaha haatan talada haya, sidaa daraaddeed waxaan aada ugu soo horjeedaa dadaalada iyo faragelinta weliba ay doonayaan ajaaniibta, ayuu yidhi. Ninkan wuxuu ku jiraa liiska xubnaha ugu cadcad ee musharaxiinta xisbiga Dimuqraadiga ee doonaya in xisbigaas ay ku matalaan tartanka madaxtinimo ee Maraykanka. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga.